Munaasabadani oo maanta ka dhacday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, gaar ahaan wakaaladda dekedaha Somaliland, ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen maareeye ku-xigeenkii hore ee dekedaha Somaliland iyo maareeye ku-xigeenka cusub ee dekedaha Somaliland. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, maareeyaha dekedaha Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil, xubno ka mida boodhka dekeda magaalada Berbera, xildhibaano iyo welibana marti sharaf kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee dekeda magaalada Berbera ay soo martay iyo welibana waxyaabaha iibsheen wakhtigani maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, isagoo intaasi raacshay inuu Ilaahay xilka ku asturo maareeye ku-xigeenka cusub, kii horena sabootiyey.
Waxaan leeyahay maareeyaha cusub Cumar Abokor, ku soo dhowow. Hore ayaad uga ahaan jirtay maareeye ku-xigeen, kuguma cusba shaqaalaha iyo dekeduba. Waxaa keliya kugu cusubuun isbeddelka weyn ee ku yimi muddadii 2da sannadood ee ahayd ee u dambaysay. Taana warbixinteeda insha Allaahu iyo xogteedaba waxaa kugu wareejin doonaa maareeyihii hore. Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow. Waxaannu diyaar u nahay inaynu si fiican u wada shaqayno intii aanu la shaqayn jirnay maareeyihii kaa horreeyey. Hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland waa hay-adaha ugu miisaanka weyn dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waa dhuunta Somaliland wax u soo maraan, waa meesha u badan ee shaqaale Somaliland ee ay u shaqo tagaan.
Kayd Cabdilaahi Xandulle oo ka mid a boodhka dekeda magaalada Berbera, xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen maareeye ku-xigeenka cusub, iyagoo kii horena sabootiyey.
Maanta waxaynu u fadhinaa oo aynu u joognaa xil wareejinta labada maareeye ku-xigeen, oo run ahaantii xil wareejintoodii horena ay muddo aan fogeyn ay ahayd.
Maareeye ku-xigeenka cusub Cumar Abokor waan hambalyeynayaa, maareeye ku-xigeenkii hore Cabdi Cabdilaahina waan bogaadinayaa, waanan sii tahnideynayaa. Runtii Cumar Abokor waxaan ku soo dhoweynayaa dekedda cusub.
Inaannu xil wareejintan baarigno, ka qayb qaadanno. Marka hore Ilaahay baa mahad leh ee ina kulansiiyey dalkeenna iyo nabada iyo dekedaheenna iyo nabada, inaynu dekedii ugu weynaday qarankan aynu maanta joogno, shirkan isugu nimaadno. Mar labaadka runtii waxaanu mahadnaqaynaa madaxda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hormoodku yahay Saciid.
Labada mas-uul ee xilka la kala wareegayey, Cumar Abokor Jaamac, maareeye ku-xigeenka cusub ee lasoo magacaabay, iyo maareeye ku-xigeenkii hore Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Wax badan ka warrami maayo, dekadda kuma cusbi. Shaqaalihii aan xukumayay markii hore unbaa yaraaday, laakiin waxaan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa title-kayguu kordhiyey. Markii hore maareeye ku-xigeenka dekadda Berberaan ahay, iminkana dekedaha Somaliland ayaan maareeye ku-xigeenka ah. Waan la jaan qaadayaa insha Allah, waxbana iga xumaan maayo. Maareynaya si wacan baan ula shaqayn doonaa, isagaa noo heedha.
Runtii waxaan halkan ku faraxsanahay inaan tiriyo xilkii aan qaranka u hayey ee ahaa maaraya ku-xigeenka dekedaha Somaliland, oo iminka loo soo magacaabay Cumar Abokor. Insha Allahu tacaala waan u hambalyaynayaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile, iyagoo halkaasina u kala wareejiyey labadaasi mas-uul xilalka.
Wareejinta labada maareeye xigeen, maareeye xigeenkii hore Cabdi Cabdilaahi iyo maareeye xigeenka cusub Cumar Abokor. Runtii xafladdani waa xaflad weyn. Ku-xigeennadu inta badan xaflad weyn looma sameeyo, waxaa tan loogu samaynayaa waa shaqada.
La soo qayb gala xafladdan xilka loogu kala wareejinayo labada maareeye ku-xigeen, Cumar Abokor iyo Cabdi Cabdilaahi. Sideedaba marka xil la kala wareejiyo, ma aha qofbaa qof ka fiicana lagu bedelayaa, waa sida geerka gaadhiga. Ugu hambalyaynayaa Cumar Abokor, Cabdi Cabdilaahina waxaan aad ugu hambalyaynayaa muddadii uu soo shaqaynayey.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.